Sidaas ayuu uga tegay Cali Maxamed Geedi. Kadib madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah naxariiste, waxa uu magacaabay Nuur Cadde. Nuur Caddena kadib isku dhac ayaa yimid, iyadoo isku dhaci taagan yahayna waxaa meesha ka baxay oo xilkii ka tegay madaxweynihii dowladdii kumeelgaarka ahayd Soomaaliya, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah naxariiste. Kadib waxaa lasoo aasaasay shirkii Jabuuti oo ay ka dhalatay dowladdii hogaamiyaha madaxweynaha u ahaa Shariif Sheekh Axmed. Shariif Sheekh Axmed durba wuxuu soo magacaabay ra-iisul wasaarihiisa Cabdirashiid, wuxuu soo magacaabay Cumar Cabdirashiid oo uu magacaabay ra-iisul wasaare. Cumar Cabdirashiid iyo Shariif waxay ku kala tageen khilaaf. Kadibna waxa uu magacaabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo asaguna uu ra-iisul wasaare u magacaabay. Ugu dambeynna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif dowladdiisii waxaa lagu kala tegay khilaaf. Wuxuuna soo magacaabay Professor Cabdiweli Cali Gaas oo aakhirkii la dhameeyey. Ha la dhameeye, waxaa laga dareemahayey doorashooyinkii ugu dambeeyey oo ayagu ay galahayeen inay laftirkood madaxweyneyaal u tartameen oo uu jiray khilaaf. Waxaa dhalatay sanadkii tegey dowladdan uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ra-iisul wasaare u magacaabay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waxaa xusuus mudan labaduba markay hadlahayeen khudbooyinkooda ugu horreysay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu bulshada Soomaaliyeed u ballan qaaday in aysan dib dambe u maqli doonin, dhagahooduna aysan maqli doonin waxyaabaha la yidhaahda khilaafka oo soo hareeyey dowladihii kumeel gaarka ahaa. Wuxuu carabaabay in asaga iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanku ay noqon doonaan xubno si wanaagsan u wada shaqeeya, dadkana wuxuu ku yidhi ma maqli doontaan khilaaf dambe. Sidoo kale ra-iisul wasaare Saacid qudhiisu marnaba meesha ma soo dhigin in khilaaf uu dhici doono, wuxuuna afka ku hayay toddobaadkii tagabaha ugu dambayse in dowladdu ay isla dhammayn doonaan sanadka 2016-ka oo la filahayo in la gaaro xilli qof walba codkiisa uu bixiyo. Kalsooni badan bay isku qabeen. Maxaa sababay khilaafkan? Khilaafkan muddo dheer buu soo taagnaa Soomaaliya marka la yidhaahdo dowladihii soo maray. Haddana dowladdii loogu rajada badnaa oo ahayd dowlad aad u buuxda oon ahayn kumeel gaar, dowladda federaalka Soomaaliya, maanta waxaa dhex taagan khilaaf aad u ba'an, khilaafkaas oo taagan meeshii ugu dambeysay. Dabcan warqad shalayta ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu bulshada Soomaaliyeed ugu sheegay in xaaladdu khilaafka uu jiro, balse uusan ahayn khilaaf siyaasadeed. Wuxuuna ku sheegay in uu yahay khilaafku khilaaf dastuuriya. Dabcan khilaafka dastuuriga inuu taagan yahay waa caddeeyey. Inta aanan martidayda caawa u gudbin, aan jeclaado, waxaan jeclahay inaan halkan aan qodobo badan ku soo bandhigo, balse marka ugu horeysa intaan qodobada soo bandhigin aan martideeda caawa idin bara barnaamijka igala qayb qaadan doona, dadweynuhuna qodobka taleefanka igala qayb qaadan doonaan. Garabkayga midig waxaa caawa fadhiya oo barnaamijka qayb ka ah Faarax Xaaji Maxamed Daahir oo ku magac dheer Fuqayare, waa waxgarad Soomaaliyeed, barnaamijkan caawa inuu ka qayb qaato ayuu diyaar u yahay. Sidoo kale garabkayga bidixda caawa waxaa fadhiya Mawliid Xaaji Cabdi oo ah suxuufi falanqeeya arrimaha siyaasadda, islamarkaasna ah baare ku xeel dheer arrimaha siyaasadda. Dadka taleefonka barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doona qaybaha hore ee barnaamijka qoraa sare Cabdicasiis Xildhibaan oo isaguna ku sugan magaalada London oo qadka taleefonka ku jira. Marka ugu horeysa aan idhaahdo martideyda kusoo dhawaada barnaamijkan gaarkaa oo aan uga hadlayno khilaafka hareeyey xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waayahay xildhibaan, ma maqashaa? Halo. Inta aanan xildhibaan u gudbin aan dadka dul maro. Dabcan madaxweyne ra-iisul wasaare, xildhibaan, ma maqashaa?
Si wanaagsan.
Xildhibaan, soo dhawow barnaamijka. Waxaana jecelahay inaan wax yar kaa hormariyo hadday suuragal tahay, adoo ku noqon doona barnaamijka. Dabcan madaxweyne ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid waxa uu ku sheegay in xaaladiisu ay tahay khilaaf. Marka khilaafka dabcan waxaan daha ka saarnayn hadduu yahay dastuuri in uu yahay arrin dastuurka ku saabsan. Aqoon-yahano badan baa caawa oo qaabkaas dastuurka falaqayn doona baa barnaamijka igala qayb qaadan doona, dadweynuna qayb bay ka noqon doonaan. Balse aan ku hormaro oo aan dadka tuso bal dastuurka awoodaha madaxweynaha iyo tan ra-iisul wasaaraha oo dastuurka Soomaaliya uu qabo. Qodobka 90aad xilka iyo awoodda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ku qeexayaa sidan. Number 1, wuxuu ku dhawaaqaa xaaladaha degdega iyo xaaladda dagaal si waafaqsan sharciga. Waa taliyaha guud ee ciidamada qalabka. Wuxuu magacaabaa taliyayaasha ciidamada heer federaal iyo xil qaadistooda markii soo jeediyaan golaha wasiiradu. Wuxuu magacaabaa xilka wasiirka koowaad, wuxuuna xilka ka qaadayaa ama kala dirayaa xukuumadda federaalka haddii ay weydo codka kalsoonida golaha shacabka baarlamaanka federaalka ah oo ah cod haldheeri ah oo ah 50 lagu daray hal, 50 dheer hal tirada guud ee golaha shacbiga baarlamaanka.
Wuxuu xilka ka qaadayaa wasiirada, wasiiru dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada marka uu soo jeediyo wasiirka koowaad, waa ra-iisul wasaarahe. Wuxuu saxiixaa sharciyada uu soo ansixiyo baarlamaanka federaalka si sharci looga dhigo. Wuxuu furaa golaha shacabka. Wuxuu la hadlaa fadhiga gaarka ee golaha shacabka sanadkiiba mar. Wuxuu la hadli karaa golaha shacabka mar kasta oo kale. Wuxuu magacaabaa guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga, maxkamadda sare iyo garsoorayaasha kale ee heer federaal soo jeedinta guddiga adeega garsoorka kadib. Wuxuu magacaabaa, qodobka 11aad, wuxuu magacaabaa jagooyinka sare ee xukuumadda federaalka, madaxda hay-adaha dowladda federaalka markuu soo jeediyo golaha wasiiradu. Qodobka 12aad, wuxuu magacaabaa diblomaasiyiinta iyo qunsuliyadda guud marka uu soo jeediyo golaha wasiiradu. Qodobka 13aad, wuxuu qaabilaa diblomaasiyiinta dalalka shisheeye iyo qunsuliyadda dalalka shisheeye. Wuxuu qodobka 14aad, wuxuu guddoonsiiyaa abaalmarinada xushmadda qaran markuu golaha wasiiradu soo jeediyo. Qodobka 15aad, madaxweynuhu wuxuu kala diraa golaha shacabka markuu muddadiisa xilka dhammaado si ay doorasho u aadaan. Dabcan qodobkaas waxaan filahayaa in dib laga bedelay haddii aanan qaldanayn, madaxweynuhu inuu kala diri karin golaha baarlamaanka. Qodobka dib baa laga bedelay, soo maaha? Waa sida hadda u dhigan tahay. Waayahay. Qodobka 16aad, inuu afis fidiyo ama ciqaab dhimo dambiilayaal marka uu talo qaato guddiga adeega garsoorka. In uu saxiixo heshiisyada caalamiga ah marka ay soo jeediyaan golaha wasiirada, golaha shacabka ansixiyaan. Madaxweynaha Soomaaliya, ama Xasan ha ahaado ama kuwa dambe oo imaan doona ha ahaado, dastuurka u yaallaahay sidaas ayuu u qeexayaa waxa ay awoodiisu tahay. Haddaba qodobka 99aad ee dastuurka, xilka golaha wasiirada muxuu yahay? Xilka golaha wasiirada laga rabaa ama inay fuliyaan laga rabaa? Qodobka 99aad, xilka golaha wasiirada, waxa uu tilmaamaya: E, dejinta siyaasadda guud ee xukuumadda iyo dhaqangelinteeda. B, ogolaanshaha iyo fulinta maamulka si waafaqsan shuruucda. C, diyaarinta hindise sharciyeedka iyo soo hordhigidda golaha shacbiga. D, diyaarinta miisaaniyadda sharciyeed ee xisaab xirkooda. Dejinta qorshaha guud ee lagu horumarinayo dalka. Dhaqangelinta shuruucda nabadgelyada iyo ilaalinta danaha dowladda. G, magacaabidda iyo xilka qaadidda saraakiisha sare ee dowladda. H, golaha wasiiradu waxay soo jeedinayaan magacaabidda iyo xilka qaadista danjirayaasha iyo qunsuliyadda guud iyo diblomaasiyiinta. Qodobka 100aad waxa uu sheegayaa xilka iyo awoodda ra-iisul wasaaraha markaasi talada haya. A, madaxa xukuumadda federaalka ah. B, magacaabista, xilka qaadista xubnaha golaha wasiirada. C, horgeynta golaha shacabka xubnaha golaha wasiirada iyo barnaamijka xukuumaddiisa si ay u siiyaan kalsooni. D, in uu qabto howlaha kale ee loogu xilsaaray dastuurka ama sharci kale ee waafaqsan dastuurka iyo qiimta ama mabaadi'diisa. Dabcan waad fahamteen sida ay u kala qeexan yihiin awoodaha ay kala leeyihiin. Dabcan inta badan waa iska caddahay, waxa laysku haysto waa awoodahan dastuurka uu qorahayo oo uu siiyey madaxweynaha iyo tan ra-iisul wasaaraha waxa muranka badan ka taagan yihiin. Mar labaad aan idhaahdo, kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka. Martideeda aana ku bilaabay. Xildhibaan, ma maqashaa?
Si wanaagsan.
Xildhibaan, codkaaga wax yar kor igu qaad hadday suuragal tahay. Wuxuu khilaaf hareeyey labada mas-uul ee ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda jooga. Dabcan khilaafkaasi, sida uu sheegay ra-iisul wasaaruhu, waa mid ku salaysan qaab dastuuriya. Dabcan dastuurkii qodobadii ku qornaana waan akhrinaysay. Khilaafkaasi dastuuriga ahi adigu sidee u aragtaa? Maxaase ku dari lahaa intaa soo akhriyay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan jecelahay marka hore guud ahaan qaybaha bulshada Soomaaliyeed inaan uga tacsiyadeyno, ka qaybqado xanuunka baahay ka dhacay qaybo kamida dhulka dowladda Soomaaliya, Soomaalida degto, gaar ahaan degmooyinka gobolka Soomaal oo waxaa ii sheegeen in gurmadka hadda Soomaali jirta khilaafka la hadalhayo ka dhexeeyo. La ii sheegay in yaxaas uu ka qaadayo dariiqyada magaalooyinka ku yaala goboladaasi. Sidoo kale Ahaan qaybaha bulshada Soomaalida ee ku dhaqan gobollada waqooyi Bari Soomaaliya ee Puntland ee ay aasiibeen dabaylaha ka dhacay badda Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaan jecelahay marka hore inaan si cad qaybaha bulshada Soomaaliyeed ugu qeexo waxa ku qoran dastuurka federaalka ee Soomaaliya ee kumeelgaarka ah ee la ansixiyey August 1deedii sanadkii hore 2012-ka. Wuxuu leeyahay cutubka 10aad: madaxweynaha Federaalka Soomaaliya. Qodobka 8aad: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka koowaad: Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa madaxweynaha a waa madaxa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ba waa astaanta midnimada qaranka. C waa ilaaliyaha iyo horumaryaha mabaadida aasaasiga ah ee dastuurka. Qodobka labaad, yani waxaan uga jeedaa qodobka 7aad firqadiisa labaad, wuxuu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu xilkiisu si waafaqsan iyo sharciyada dalka Soomaaliya. Jecelahay inaan si aad akrinayso aan beerahayga dadka u dhaafay aan ugu celiyo meelaha aan isleeyahay dooddu waa ka taagan tahay. Madaxweynuhu awoodaha waxaa qodobka 90aad ee xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweynuhu dastuurka Soomaaliya yaalla maanta xaq u siinayaa magacaabinta wasiirka koowaad Jamhuuriyadda Soomaaliya, wasaaraha Soomaaliya. Marka ra'iisul wasaaruhu helo kalsoonida golaha shacbiga soona dhisay xukuumad ay ku qancaan, madaxweynuhu waxa uu leeyahay ama dastuurku xaq marka ra'iisul wasaaruhu uu waayo kalsoonida golaha shacbiga inuu wasiirka koowaad ugu yeero iska casilo. Waxaan rajeynayaa inuu cad yahay, shacbiga Soomaaliyeedna ay garan karaan halka khilaafku ka taagan yahay.
Xildhibaan, adoo khilaafka dastuurkii maadaama haysato, khilaafkana adagto, adoo soo koobaya fadlan, barnaamijku waana la leeyahay, adoo soo koobahaya, xaggee buu khilaafku si rasmi uga taagan yahay isleedahay?
Khilaafku wuxuu ayaa sida la sheegay xafiiska hadkii shalay ahay ee taariikhdu ahayd 11-ka sanadka 2010 dhinaca.
Xildhibaan, waa kuu soo noqonayaa, xoogaa codkaagina daciif buu iga yahay, farsamo yaqaankana waa ka codsanayaa inuu dhanka codka iga habeeyo hadduu maqlahayo. Aan kuu soo noqdo, aan ku imaado Fuqayra. Dabcan waxaa khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Saacid oo si toos usoo shaacbaxay muddo 2 beri ku siman. Maalinimadii shalay ayay ahayd markii warqad ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Saacid lagu sheegay inuu jiro khilaaf u dhexeeya labada mas-uul. Khilaafkaasna waxaa la caddeeyey inuu ahayn mid siyaasadeed, uu yahay mid dastuuriya. Haddaba muxuu noqon karaa khilaafkaas dastuuriga ah, adoo taabanhaya meesha abaaraha?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda daafaha adduunka naga daawanaysa, daafaha adduunka naga daawanaysa waa salaamaya. Meediyada Horn Cable salaam baan iyagana usoo jeedinayaa. Waxaan yaroo kale ku darsanayaa tacsidii dhibaatadii ku timi Puntland iyo Soomaaliya oo dhan ba, ama Soomaaliya khaas ahaan dhinacyada Puntland baan uga tacsiyadeynaya. Waxaan leeyahay Allah idinka boogdhabo, wixii dhintana Allah u naxariisto. Taasna waa fursad aan ku helay hadalkan, mar kalena waa ka hadli doonaa. Aan usoo noqo marka taydi khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee la yiri waa dastuuri. Waxa weeye dastuuri waa jiraa, Burhan, laakiin dastuurka ma lagu dhaqmaa wey? Dastuurka hadda ay isku hayaan maaha kan la isku hayaa. Dastuurku sida ay runtu tahay, indhaheenuna waxbay arkaan, dhegaheenuna waxbaa maqan lahay.
Ma dastuur aynu inagu ku dhaqanay ee jiraa? Dastuur waynu qoranay, laakiin laguma dhaqmin. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu waxay isku hayaan waxa weeye wax fooda la soo geliyey oo macnaha lagu maasadhaabinayo weeye. Arrintii bangiga gabadhii ahayd Yusuf, arrintaa ayaa jirta. Arrintaa marka xag loo waayey geeda ku-xoqosha ayaa la yidhaahdaa arrintaas. Anigu waxaan u arkaa inaan wax dastuur la yidhahdo la isku hayn, laakiin ay tahay kooxdan u shirtay danaha Soomaaliyeed inay majara habaabiyaan oo ay macnaha ka dhigaan waxaan jirin Soomaaliya oo aynu intaa waano iyo war intaba ku hayno. Baa markay arkeen ninkan waxba loo waayey bay waxay rabaan inay ku majara habaabiyaan oo dadka miyalkoodii iyo aragtidoodii intii ka duwaan lagu duwo ra-iisul wasaaraha. Anugu taasaanu arkaa ee wax dastuura laisku hayaa ma jiraan.
Marka waxaad leedahay waxay la xiriirtaa arrimihii fadeexaddii hore.
Arrimihii waxay la xiriirtaa arrimihii bangiga iyo fadeexadii hore ayay la xiriirtaa, tan kuma jirto, waana caddaan dee ummaddan waa arkaysaa, wax kalena ma jiraan, wax dastuur laisku qaban karaa ma jiraan. Wasiirkuna wuxuu leeyahay meel maro, madaxweynuhuna wuxuu leeyahay isaguna ruuxiisu ajindi wax laysku hayo oo ay ka oran karaan ama ay qoreen caadi ahaan aynu arkayno ma ay jirte. Waxa weeye arrintu waxay daba taallaa waxa weeye arrimihii fadeexadda bangiga dhexe iyo gabadha la
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay. Mawlid, adigaan ku imaado. Mawlid, sida dastuurku qabo madaxweynuhu wuxuu soo magacaabi karaa ra-iisul wasaaraha, islamarkaasna asagu xilka si toos ugama qaadi karo ilaa baarlamaanka ay ka weydo xukuumaddaasi kalsoonidii, kadibna markaas ay saas ku dhacdo xukuumaddaasi. Haddaba mas-uuliyadda maanta khilaafkan ba'ani uu ka dhexeeyo oo aad arkayso sida shaashada ku qoran dadkiioo daad la tegay, maxaan ku dhahaa, ummadiioo maanta tirdhiban, daadadka gobolada Shabeellaha Dhexe ka socda, bari duufaanada ku dhuftay, dhibka dalkii jiray, mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee maanta tay khilaafkaas aad arkaysid ku dhex jira, muxuu ku dambeyn karaa baad isleedahay adoo saadaalin kara?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Duraan, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo maamulka Horn Cable iyo shaqaalaha sida mataqaanaa aad u wadaan barnaamijyadan quruxda badan ee ummadda Soomaaliyeed lagu wacyigelinayo meel kasta joogta dadka afka Soomaaliga ku hadla. Intaana su-aashaada u gelin jawaabteeda, waxaan jeclahay inaan uga faa'iidaysto fursaddan inaan u tacsiiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dadkii ay saameysay duufaantii halakaysay iyo roobkii iyo webiyadii soo fatahay qaybo badan oo waddanka Soomaaliya ka mid ah. Ilaahay ha u naxariis intii dhimatay, inta gurmadka u baahana qof kastoo Soomaaliya waxa uu awoodo waxaan rajaynaynaa iyadoo ay tahay sadaqo iyo waajib gargaar ah in laga wada qayb qaato. Su-aashaada markaan usoo daadego Duran, sida muuqata khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo laba maalmood ka hor si fiican usoo shaac baxay, horey buu u jiray sida laga warqabo. Waxaa jiray khilaaf markii prime ministerku uu safarada ugu tegay Switzerland iyo Turkiga iyo Jabuuti jiray baa jiray oo laakiin aan soo shaacbixin. Khilaafku wuu soo taxnaa sidaan ku hayno xogta ilaa la yimid wadahadaladii Addis Ababa ee maamulka gobolada Jubbooyinka hadda laga dhisay iyo dowladda dhex marayna qayb bay ka ahaayeen waxyaalaha la isku qabtay. Shirkii ugu dambeeyey ee lagu soo gabagabeynayay arrinta Jubbooyinka, ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka hadlay arrin aysan xukuumadda hore iskula qabin oo ahayd magaca, iyadoo inta badan ra-iisul wasaaraha, waxaan ka wadaa madaxweynaha iyo xubnihii kale ee arrinta Jubba la dhiilgaraynayay wadahadalada dib u heshiisiinta ka soo ka waday Addis Ababa, ay qaateen in go-aan la qaato oo ah go-aankaas in magaca goboladaas ay noqdaan Jubba halkii Jubbaland laga oranahay. Prime Minister wuxuu ku celceliyey dastuurka wuxuu qabaa maamul goboleed, waxaan rajeynaynaa in hadda kadib goboladaas ay noqdaan Jubbaland. Maalmahaas dadkeena siyaasadda oo darasa waxaan qiyaasaynaa in khilaaf halkaas horta uu ka muuqdo. Khilaafkii wuu soo shaacbaxay. Waxaan haynay in ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in xukuumad dhisi doono, weliba tiradii buu caddeeyey dhowr iyo labaatan haddii aan qaldanayn.
23.
23. Arrintaasna waxay muujisay in yacni la yidhaahdo muxuu ahayto ii sheeg ra-iisul wasaaruhu keligiis ayuu u sameeyey in muxuu ahayto go-aankaas u qaato. Arrimahaas horta sidaas bay usoo taxnaayeen.
Arrinta dastuurka oo hadda sida gaarka la isugu hayo waxa weeyaan awoodaha madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo markii horeba isku qasnaa. Sababta iskugu qasmayna waxa weeyaan inaan waxaan rabnaa halkaas aad u kala caddeyno. Dastuurka Soomaaliya loo sameeyey waxaad moodaa inuu yahay dastuur khilaaf loogu talagalay in lagu abuuro oo aan xal lagu sameynin. Maxay tahay sababtu? Ma kala caddayn awoodda madaxweynaha iyo awoodda ra'iisul wasaaraha. Iyadoo la qoray ayuu haddana iska hor imaanayay. Tusaale ahaan, awoodaha golaha wasiirada waxaa ka mid ah inay xitaa danjiryaal magacaabi karaan, xilna ka qaadi karaan.
Waa markay madaxweynaha u soo gudbiyaan baa
Madaxweynahana qudhiisu waxaa leeyahay wuxuu magacaabi kara danjiriyaasha, xilkan uu ka qaadi karaa. Waxaa kaloo arrimaha muhiimka ka mid ah oo arrintaas quseeya, sida dastuurkan ku cad, madaxweynuhu waa ceremonial, yani waa madaxweyne sharafeed. Dowlado badan bay ka jiraan nidaamkaas oo kale. Etoobiya ka mid ah, madaxweynaha Hindiya weligaaba maqashay, Hindiya oo kale. Waxaa kaloo ka jirta, muxuu ahayto ii sheeg, Turkiga qudhiisa oo fulinta iska leh, ra'iisul wasaarayaasha ayaa iska leh awoodda oo dhan.
Shaqada.
Shaqada awoodday leeyihiin ma awoodda maamulka dalka. Marka la leeyahay afarta qodob ee ugu muhiimsan madaxweynuhu oo hadda xildhibaan ka dhawaajinaya, waa madaxweynuhu waa madaxa jamhuuriyadda iyo astaanta midnimada, ilaaliyaha horumarinta iyo mabaadi'da dastuurka. Madaxweynuhu waa xilkiisu gudanaya soo dastuurka. Marka la leeyahay lama cadayn qodobada si toos u qusaya arrintaasi. Waxaa laakiin la sameeyey oo haddana awooddii ay noqotay in madaxweynaha markii la dooranayay, ama Xasan Sheekh ha noqdo ama intii tartamaysa ha noqotee, awoodda ugu badan uu lahaa madaxweynuhu tartanka doorashada. Markii doorashadii ay dhacday Sebtembar oo madaxweynaha hadda ku soo baxay Xasan Sheekh, ilaa 50 qof baa raadinaysay jagada ra'iisul wasaaraha. Wuxuu caddeeyey madaxweynuhu inuu kala dhex baxay raggaas
Cabdi Faarax.
Cabdi Faarax Shirdoon. Nin ka mid a raggii ra'iisul wasaarayaasha, raggii ra'iisul wasaarayaasha, muxuu hayto ii sheeg, raggii doonayay waxa halkaasna waxay xusaan rabaa ayaan waraystay.
Khilaafkan muxuu ku dambeyn doonaa baan isleedahay, Mawlido?
Waxaan ku yidhi, maxaa ka mid ah waxyaalaha madaxweynaha uusan adiga ra'iisul wasaaraha kaaga dhigin? Wuxuu yidhi, wuxuu caddeeyey inuu u doortay kartidiisa iyo inuu arkay inay wada shaqayn karaan. Saacid uu doortay. Sidaad xustay, labada ninba waxay u ballan qaaday ummadda Soomaaliyeed khilaafkii soo jiray in laga bixi doono. Okay, madaxweynuhu marka isagoo dastuurkii uu siinayo xeerarkaas ayuu wuxuu aaminsan yahay ninkii aad magacawday xilka qaadi kartid.
Ama hawlo uu lahaa uu qabanayo.
Okay, ra'iisul wasaaruhu ilaa muddadii sanadka ahayd aad baa loo dhaliilayay. Dad shirar qabta, saxaafadda, dad ba waxay lahaayeen awooddaada waa la maroorsaday, awooddaadii waxaa isticmaalaya dad gaara. Xaqiiqdu siday tahay, dastuurkii oo isku milan, job descriptionkii oo la kala qaadan ayaa keentay arrintaasi. Marka loolan siyaasadeed baa soo baxay. Loolanka qudhiisana waxaa qayb ka ah xubnaha golaha wasiirada oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha la kala saftay. Caawa anigu waxaan hayaa in ra'iisul wasaaraha ay u tageen shan wasiir: wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka khayraadka, wasiirka adigu shan wasiir.
Sida wararku qoray wasiirka.
Sida wararku leeyihiin, ayna ka codsadeen ra'iisul wasaaraha si khilaafka loo yeeray inuu iscasilo. Ra'iisul wasaaruhu arrintaas ka biyo diiday. Horeyna uu jiray dad odayaal dhaqameed oo la shiray ra'iisul wasaaraha. Waxaa kaloo hadda shir lahaa markii ugu dambeysay sagaalkii barkii madaxweynaha iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada. Waxaa weliba soo baxaysa warar isoo tiriya oo leh berri waxaa bilaabanaysa in xubnaha qaar ka mid ah wasiiradu iscasilaan, gaar ahaan dhinacan madaxweynaha xagga siyaasadda isku yihiin, iyadoo ay dhici karto ra'iisul wasaaraha qudhiisa inuu markaasi sameeyo inuu xilka qaadis sameeyo, wasiiro kale magacaabo, khilaafka halkaas ka sii curto. Aakhirka marka waxaa isugu tegi doonaa baarlamaanka.
Mawlid, adoo hal daqiiqa ku noqonaya, gaarin arta baarlamaanka waa gaari doonaa.
Arrinta baarlamaanka
Adoo hal daqiiqa ku noqonaya, horey uma dhici jirin golo wasiiro marka la yidhaahdo xilka waad ka tegaysaan, aad bay isugu duubnaan jireenoo waa dad naxi jiray ahaayeen inta badan. Hadda waxaad moodaa wasiiro badan inay laga xukumo ama ay ku jiraan dhanka qasriga madaxtooyada. Arrintaasi maxaa sahal ka dhiga?
waxaa la oran karaa sideedaba siyaasadda Soomaalidu kama marna xulufaysi Ama dhinacu doona ha noqdo, xulafaysi diimid ha noqdo, xulafaysi kooxaysi ha noqdo, dad isku caynkaasaa jira. Khilaafka waxaa lagu leeyahay ra-iisul wasaaraha madaxweyne wuxuu kasoo bilowday xubnaha hadda wasiirada ka mid ah in golaha wasiirada laga saaro ama xubno kale lagu soo daro. Arrintaasi waxaa laga sugayey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu iyagoo ka damqanaya shacabka Soomaaliya dhibaatada haysata, iyagoo ballantii ay qaadana fulinaya, inay qiimeeyaan arrintaasi oo wixii la isku khilaafsan yahay hadday yihiin dad laga gudbo, tanaasul la sameeyo bay ahayd. Lama sameeyo tanaasulkii. Dadka hadda aan ka hadlay oo wasiirada ah oo madaxweynahana qaarkood u tagay, ra-iisul wasaaraha u tagayaan, waxba maysa kordhin, waana wax muuqda in ay ku lug leeyihiin loolankaas. Ra-iisul wasaaraha qudhiisa u arkayo in xubnihii golihii wasiirada oo isaga uu magacaabay oo isaga golihiisa fulinta ka mid ahaa inay toos uga amar qaadanayaan madaxweynaha, oo madaxweynaha laga sugayey inuu mataqaanaa siiyo ra-iisul wasaaraha.
Taas miyay dastuurka muxuu ka qabaa marka?
Dastuurku wuxuu arrintaas ugu cadeeyay dastuurku. Ra-iisul wasaaruhu waxa weeyaan waa guddoomiyihii guddiga fulinta. Isaga ayaa wasiiradu warbixinta siinayaan, isaga ayaa howlaha u dirsanaya, waa dad isaga mataqaanaa howlihiisii qabanaya.
Si fiican, aad baa mahadsantahay. Aan kusoo noqdo. Xildhibaan, ma ku jirtaa? Halo xildhibaan.
Inta xildhibaan intaasi waxay la xusaan rabaa.
Adoo soo koobaya, isu dambeyn doonaa aniga adigu.
Farax wuxuu xusay arrin ku saabsan guddoomiyihii hore ee bangiga. Waxaan qabaa arrinta guddoomiyaha bangigu inay tahay arrin ka mid ah waxyaalaha hadda la sheegay oo mataqaanaa dowladda dhaliilaha leeda ka mid ah, laakiin khilaafkani waa ka weyn yahay guddoomiye muxuu ahayto ii sheeg.
Aad baad umahadsantahay, waa ka ballaariyaa leedahay.
Oo ka ballaaran yahay.
Waayahay xildhibaan, dabcan sidii hore aan uga baranay, hadda waxaad moodaa xaaladdu inay aad u adag tahay.
Arrintaas.
Haddii ay dhacdo in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay ku kala baxaan, inay hortagaan baarlamaanka si kalsoonida loo weydiiyo. Dabcan baarlamaanka Soomaaliya waxaan uga baranay, horey aan uga naqaanay inay ahaayeen xildhibaano inta badan arrimahaasi jaanis ay u tahay oo raadin jiray, ayagoo ka xisaabtamaya dhanka jeebka. Dabcan mana garan karna hadda sida wadaniyadoodu ay tahay xildhibaanada dalka maanta jooga. Hadda ka horna xisaabtaan oo kale ma imaan. Marka dabcan haddii ay arrintaasu dhacdo, maxaa laga filan karaa xildhibaanada? Ma inay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha khilaafkooda intay dhex galaan xaliyaan, mise waxaa laga filan karaa sidii caadada horeyba u ahayd inay ama laba gurub noqdaan ama dhanka jeebka u bataan? Arrintaas adoo qiimeyn ku sameynaya, maxaad ka oran lahayd?
Waxaan jecelahay marka hore inaan ku noqdo waxa dastuurka Soomaaliya ee federaalka kumeel gaarka ee Soomaaliya uu ka qabo dooda hadda taagan. Dastuurkeenu wuxuu ku salaysan yahay qaabka parliamentary ah, ma ahan presidential. Haddii dalkeena ay ka jiri lahaayeen qaababka xisbiyada badan, wuxuu madaxweynuhu ku qasbanaan lahaa inuu xisbigii ku guulaysto doorashooyin ka dhaca Soomaaliya uu u magacaabo ra-iisul wasaare. Hadda qaabka uu ku yimid ra-iisul wasaaruhu taas waa ay ka duwan tahay ama ka bedelan tahay. Sida ii muuqata, madaxweynuhu wuxuu ku soo magacaabay ra-iisul wasaaraha hadda jira Cabdi Faarax Shirdoon Saacid saaxiibtinimo. Baarlamanka marka uu sharci soo saaro, madaxweynuhu wuu saxiixaa si uu sharci u noqdo. Madaxweynuhu kama mid aha guddiga ama fulinta sida uu qorayo qodobka 97aad ee dastuurka federaalka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, waxayna xukuumaddu dhacaysaa oo keliya marka ay weydo kalsoonida golaha baarlamanka, sida uu sheegay Cabdimaalik. Wuxuuna aniga waxaan aaminsanahay qof ahaan ra-iisul wasaaruhu wuxuu dalka kaga soo baxay koox ama xer subcinaysa ujeedooyinka siyaasadeed ee ay doonayaanna aysan shacbiga Soomaaliyeed wax badan ka fahamsanayn. Kooxdaas oo siyaasad ahaan doonaya inay ahaadaan koox yar oo dalkan muddada ay hayaan taladiisa iyagu uun ay ka go'do. Haddii shacbiga uu isweydiiyo, sow kama muuqanayso in talada maamul ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ay gacanta ku hayaan wadaado ama wadaad iyo xertiis? Waxaan qabaa madaxweynaha Soomaaliya khilaaf ma jiri lahayn soo kala dhex gala haddii dalku ay ka jiri lahaayeen hanaanka xisbiyada ee doorashooyinka gala. Arrinta hadda taagani waxaa muhiim ah inay dadka Soomaaliyeed fahmaan hay-adda ugu sarreysa ee fulintu waa xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaaruhu. Madaxweynuhu, sida ay tilmaamayaan qodobada dastuurku, taladiisa ama awoodiisu waxay ku eg tahay waxa La yidhaahdo hab maamuuseed. Madaxweynuhu marka uu dhegaysto talada wasiirka koowaad ee golaha wasiirada ama wasiirka koowaad uu xilka ka qaado xubin ka mida golihiisa wasiirada ama dhammaan xukuumaddiisa oo dhan, wuxuu horgeynayaa madaxweynaha. Madaxweynaha marka uu ka aqbalo ayay wasiiradaasi tegayaan. Waxaa hadda muuqanaysa aasaaska khilaafka inuu dalka ku hayo, sida dad badani ay qabaan ama ka dhawaajinayaan, shakhsiyaad isu arkay inay iyagu muhiim u yihiin howlaha socda ee dowladda ama geelfadhi u ah xerta aan sheegay, kuwaas oo ay ka mid yihiin ama magacyadooduba ay aan aaminsanahay dadku inay ka dhawaajinayaan. Waxaa ii soo baxday ama u soo baxaysa dadka Soomaaliyeed in ra-iisul wasaaruhu uu dhaxlay in la go'doomiyo oo uu ahaado qof aan la tegin haddii uu joogo ama uu maqan yahay, howshiisuna sidii loo baahnaa ay isaga socoto oo madaxtooyadu ay ka socoto.
Xildhibaan, aad baad u mahadsan tahay. Mirig waa ku imaan doonaa adoo raalli ah. Xildhibaan, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan arrintani markii ay soo baxday, meel walba oo Soomaaliya ay joogto, dal iyo dabadba, waxaad moodaa xoogaa in rajadii ay inta badan ay ku muujiyeen, ayagoo doonahayay inay dowladda Soomaaliya ama federaalka ay sii horumarto oo waxyaabaha u yaalla ay qabato oo ay horey u socoto. Laakiin waxaad moodaa dal iyo dibadba in xoogaa qalbiga xaggiisii ama rajadii aad moodo inay xoogaa sii leecayso. Inta badan gobolada Soomaaliya, odayaasha waxgaradka, siyaasiyiinta iyo dhammaan cuqaasha gobolada Soomaaliya meel kasta ay joogaan, kasoo bilow Puntland, ku xiji Galmudug, Ximan iyo Xeeb, gobolada dhexe, guud ahaan Baayo, Bakool, meelo badan, Jubbooyinka, waxaad moodaa in teeriya maantayto markaad fiiriso warbaahinta inay kasoo yeerayso arrimo aad u fara badan oo digniin ah oo ay usoo dirahayaan mas-uuliyiinta sare ee khilaafku ka dhexeeyo ee arrintaasi ka taagan tahay magaalada Muqdisho. Dabcan aan soo qaato qayb ka mid ah qaybaha bulshada ee magaalada Muqdisho, sida culimada, aqoon-yahanada iyo weliba odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayagoo ka hadlaya arrintan iyo weliba arrimihii badnaa ee ka taagnaa baryahan badbaadadkii iyo masiibooyinkii dalka ka jira, ayagoo ka hadlahaya labadaba. Wax yar ila daawada oo aan ku wada nasanno. Daawasho wanaagsan.
Walaalayaal, waddankeena dhibaatooyin badan baa ka dhacay oo in muddaa soo jiitamahayay. Dhibaatooyinkaas qaarkood waa masaa'ib la oran karo masaa'ib rabbaani ah, qaarna waxaa weye dhibaatooyin anagu aan gacanteena ku samaysanayno. Midda hore oo ah dhibaatooyinka rabbaaniga, waxaa u dambeysay ama u darnayd duufaanadii ku dhacay ama ku dhuftay gobollada waqooyi bari, kuwaasoo dhibaatooyin fara badan geystay, dad ay ku lacdeen, hanti badan lagu waayey, waxyaalo badanna geystay. Dhibaatooyinkaas oo ilaa hadda inay socdaan la tilmaamahayo, roobabkii mahiigaanka ahaana meelo kale ay usoo gudbeen. Marka annaga ka faa'iidaysanayna mutamarkan saxafiga ah, waxaan soo jeedinaynaa kow, waxaan u tacsiyeynaynaa dhammaan dadkii wax ku noqday ama ku geeriyooday musiibadaa dhacday. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, dad muslimiina weeyaan. Biyahaas ay ku hafteen, qofka biyuhu ay dilaan inuu shahiid yahay buu nabigeena sala allahu alay wasalam uu noo sheegay. Marka waan u tacsiyeynaynaa, Ilahi subxana wa taala ha u naxariisto, eheladana sabir iimaan Allah ka siiyo, wixii hanti lagu waayana bedel khayr qaba Ilaahi subxaana wa tacaala dadkii wax ku waayey ha siiyo. Intii wax ka soo gaareen xagga caafimaadkoodana waxaan ugu ducaynaynaa caafimaad degdega in Ilaahi subxana wa tacaala uu siiyo. Waa la qaybsanaynaa dhibaatada soo gaartay iyo xanuunkeeda, waa la dareemaynaa. Ilaah subxaana wa tacaala kuwii sabar iyo iimaan lagu arsuqo Allah naga dhigo. Midda labaad, waxaan bogaadinaynaa dhammaan dadkii ka jawaabay dhibaatadaa dhacday oo culamaa diinka Puntland baan si gaar u tilmaamaya doorkay ka qaateen. Waxaan ugu yeeraynaa dhammaan culammadu inay saasoo kale ay yeelaan oo ay laba jibaaraan kaalinta ay kaga jiraan ummadda inay wax u qabanayaan oo dhibaatooyin kala soo gudboonaada ay ummadda ay ka furdaaminayaan biidni illahi tacaala. Sababta culamada dhammaan waxaan ugu yeeraynaa gudaha iyo dibadda meel kasta ay joogaan inay ummadda abaabulaan sidii la isku kaashan lahaa oo dhibaatadan looga bixi lahaa.
Khilaafaadka siyaasiga ah halkii sano waxaa nafta lagu maaweelinayay Haystay khilaafaadkii siyaasiga ahaa, dadkii kale layman jiray ama madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ama ra'iisul baarlamaan iyo madaxweyne, wax saasaa ina soo daashaday. Maalmahan waxaa lagu faraxsanaa waa la roon yahay hal sano. Waxaa soo ifbaxay hadda sheekadii in dib loogu noqday. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed khilaaf madaxeed diyaaru maaha, mana qaadi karaan, lagamana sugaynin. Waxaan leenahay khilaafkaa si hoose ha lagu dhameeyo, ha laysu tanaasulo, ummadda yaan lagu dhibin. Ummaddana waxa qabashay rabtaa, ma rabto dad ishaysta iyo wareer iyo isdhex orod iyo qabyaaladii oo dib loo nooleeyo iyo isu habarwacasho. Waxaasoo dhan waxaa weeye waa arrin aan Soomaali maanta dan u ahayn. Arrimahaas waxaa weeye gacmo geel jira, waxaa la yidhi hoos baa loo dhaqaa. Arrimahaas hoosaa nalooga dhaqo, yaan nala maqashiinin, warar meediyaha laysu mariyana ma rabno. Waxaan ku baaqaynaa sida ugu quruxda badan in loo soo gebagabeeyo heshiiskaas, naloogana dhammeeyo. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed hore ha u dhaqaaqdo. Waxaan ka sugaynaa amniga xasilintiisa waddankao dhan in lagu fidiyo, waddankao dhan amni in laga dhigo. Halkaasna waxaan isleeyahay gaabis baa ka muuqda, horey ha loo socdo. Waddankao dhan baan rabnaa in lagu fido oo la gaadho isqaqabasho iyo waxaa iyo kalaam faariqoon hadda looba fadhinin. Arrintaa diyaar uma nihin.
Laakiin dagaal iyo dhinka loo daata maya. Arrintaas waxaan leenahay maanta Soomaaliya waa ku daashay. Marka dadka weli xiisaha u qabaahay waa inay ka fikiraan natiijada dambe oo dagaalka imaan karta. Marka waxaan isleenahay wax la bartay, waayo aragnimo badan laga dhaxlay in laysdilo, laysbarakiciyo. Marka waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo ka badan ugu soo jeedinaynaa in dowladduna ay ka geysato dowr shariif ah oo gaabiskii hore haatan maaragtay booskii la buuxiyo oo si muhiimad ah arrintaas loogu gurmado. Walaalaha kale halkaas la soo horjeedana waxaan u rajeeynaa caqligooda inuu soo laaban doono oo waxa inay gartaan ee la gudboon waxaa weeye maanta inay wada hadlaan, cid walbaana ay u marto waxa ay doonihiin wada hadal iyo isfaham. Ayadana halkaasaanu leenahay inuu gudbaya haddii alla eegno. Waxaa kaloo rabaa ayadana inaan fariin u dirno dhibaatooyinka ayadana ama iska horimaadka siyaasadeed ee kasoo cusboonaaday madaxda dowladda, weliba kuwa ugu sarsareeya. Runtii arrintaas waxaaban isla waa lagu gudbay, waa laga raystay. Dowladda in badanay dadka madaxdeeda sarsare ay u sheegtay inaysan kusoo laaban doonin biidnillahi kariim khilaaf dambe oo siyaasadii isjiijiid. Marka asaga inuu soo laabto runtii ayadana ma xiisaynayno, waana dhibaato aan isleenahay waa la bartay waxa ka imaan kara. Marka bal waxaan soo jeedinaynaa in la barto tanaasulaadka iyo si diblomaasiya in wax lagu xalliyo. Qofka maanta xilka hayaahi.
Aad baad u mahadsan tahay. Dabcan odayaasha dhaqanka qayb ka mid ah oo laba qodob ka hadlayay, qodobka gargaarka iyo arrimaha ku saabsan iyo dhibaatada haysata ummadda Soomaaliyeed ee daadadkii iyo arrimahaas iyo webiyaasha butaacay iyo weliba khilaafkii. Madasha aanu soo noqdo, aan ku imaado Faqiir, aan ku imaado. Haddii ay dhacdo in ra'iisul wasaare Saacid meesha ka baxo oo mid cusub laga yegleelo, sidee bay ku dambayn doontaa ayaad la oran karaa xukuumadda Soomaaliya? Rajada xukuumadda Soomaaliya maxay ku dambayn doontaa baa la is oran karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa ay ila tahay haddii Saacid meesha laga saaro, awal inagu macnaha yegleelad ahaan dowladda Soomaaliyeed waa la yegleelay, laakiin sharcigii iyo nidaamkii loo dhigay marka hore khilaaftay oo loomaba jeedin bo dastuurku waxaa ummadda kala celiyaana waxa weeye dastuur baa kala celiya, law and order baa kala celiya. Hadduuyan qofku law and order lahaynna waxa weeye sida macnaha bahaimka ayaa laisdhex yaacaya. Madaxweynaha waxaa loogu doortay waxay ahayd inuu habkii dastuurka loogu dhiibay inuu ummadda ku hago oo wax kuna kusoo doorto, isagana lagu doorto ayay ahayd. Habkii wuu dhinac maray. Annagana shaki nagagama jirin ama ummadaba shaki kamaba jirin dowladdan hadda dhisan inay wax mustaqbala iyo miro dhal ay dhalinayso kuma jirin. Balse waxaa kasoo sokaysa hadda oo timi waxa weeye Saacid hadduu meesha ka tago waxa weeye waxay noqonaysaa Shalay maaragtay ayay noqonaysaa. Waxay ku noqonaysaa waxa weeye, nin baa lasoo dooranayaa, tee wakti bay qaadanaysaa. Kan inta waa la diidayaa, ama Saacid baa wuxuu qorayaa isaguna, sida la sheegayo hadda walaalkay uu sheegayo, in la yiri gacnaha golihii wasiirada waxay hadda keenayeen inay mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaare ay sameeyaan. Markii taa la sameeyo, wuxuu isna samaynayaa, wuxuu leeyahay golo wasiir baan sameynaya, wuu geynayaa mar labaad meesha hadda joog weeye. Marka waxa weeye, waxa looga baahna hadduu tago ninkaasu, waxaan leeyahay waanan u sheegaynaa in wax la yidhaahdo awalba yagleel bay ahayd oo wax lagu xoogaa lagu macnaha lagu qaraabto ayay ahayd, oo dad kudlada oo iswadato sida la sheegay ah, ama haddiimeed ha ka soo jeedeen oo damajadiidii waxbaa la sheegsheegayey, ama habab kaloo xulufaysiya oo macnaha isu imaan aha jireene, in ay habkaas uu baaba'ayo oo meesha ay noqonayso waxaan jirin ee ay noqonayso sidii dambe dib loogu noqdo ay noqon doonto.
Aad baa umahadsantahay Mawlid. Adigaan ku imaado. Mawlid, saameyn intee leeg buu ku yeelan kartaa khilaafkan rajadii shacabka Soomaaliyeed iyo ididiiladii beesha caalamku ay u haysay? Khilaafkan hadda taagani haddii uu sii socdo oo sii dheeraado, saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa baad is leedahay markaad fiiriso ididiiladii shacabka Soomaaliyeed iyo gleelidii beesha caalamku ay rabtay inay Soomaaliya wax badan ka qabato?
Dura, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa intaan su-aashaas usoo gelin, waxaan yaranaa su-aashaadii hore aan ku yaro laabto. Waxa weeyaan horta waxaan jecelnahay inta badan dooduhu inay noqdaan doodo wax toosiya, laakiin doodooyinka mataqaanaa isha qof fikirkiisa gaarka iyo meelaha qaarkood waxyaalaha loogaga hadlo kuma fiicna in telefishinadu mataqaana inta badan. Waxaan jecelnahay telefishinadu waxa laga sheegaya inay noqdaan wax wanaag keeni kara oo horsedi kara dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Burbur baa jira, khilaaf baa dhashay, dadku hadda maanta waa waxa weeyaan waa vulnerable bay dadku yihiin maanta meel walba Soomaali joogto, iyadoo awalba rajada xumayd ayaa haddana rajadii la filayay maanta in la helo ay meesha kasii baxaysaa. Marka waxaan qabaa in aynu noqono toosiyaal. Prime ministerka iyo madaxweynaha rag saaxiibaa bay isku tilmaameen. Kalsooni buu siiyey madaxweynuhu ra-iisul wasaaraha oo kala dhex baxay raggaasi. Labadooda keliya ayaa dhamayn kara arrintan. Waxay ku dhamayn karaan: aniga kalsooni baa i siisay madaxweyne, waxaan jeclahay wixii dastuurka ii siiyey xaqa inaan ku shaqeeyo, oo dastuurka wuxuu i siiyey ah qodobadaas dastuurka ii siiyey, wasiirada anay hoos imaanahayaan, anaa shaqada u dirhaya, si caadiya loo wada hadlo. Haddii ay imaan weyda arrintaasi, prime ministerka sharaftiisa waxay ku jirtay intuusan khilaafka caddayn inuu raadiyaha telefishinka fadhiisto uu yidhaahdo: xukuumaddii waxaan ka wadi waayey madaxweynaha iyo raggaas, ummadda Soomaaliyeedna waxaan ogeysiin inaas casilay. Markaas hero ba noqonayaa. Laakiin hadda maanta wixii hadduu madaxweynuhu qaldanaa, wuu la qaldamay, wixii buu la walaaqday. Madaxweynaha bacdamaa uu kalsooni siiyey Saacid, waxaa looga fadhiyey inuu yidhaahdo madax, maxaa la yidhahdaa, ra-iisul wasaare, waxaan ku siiyey kalsooni, kalsoonidaas aan kaaga soo baxay 50-ka qof oo jagooyinkan soo codsaday ra-iisul wasaaraha, in aynu dantii iyo ballantii ayna samaynay ku dhaqanno ayaan anu diyaar u ahay. Wixii aad tabanaysna waxaan doonaynaa inaan halkaas kusoo afjaro. Dadka wasiirada ka mid ah iyo siyaasiyiinta waxa isku dirhaya ay isku meel kaga soo jeestaan. Labadoodu maanta bulshada Soomaaliyeed hadday maqlahayaan, bulshada Soomaaliyeed waxa ay sugaysay ayay god ku rideen, waxayna mareen meesha ay mareen raggii kasoo horreeyey. Waa ninkii qoyrkiisa loo xiray soo qoyso. Waxaa hadda maqlayaa dad horey ugu lug lahaa khilaafyo fara badan inay hadda madaxweynaha iyo wasaaraha u kala shirahayaan. Soomaalidu ma samayso inay wanaagga ka shaqayso, laakiin waxay ka shaqaysaa mushkiladda, isku dirka, xinka iyo xaasnimada ka shaqaysaa. Waxaa laga sugayey haddii khilaaf uu yimid inay badbaadiye sameeyaan. Maanta dowladdan waa dowladdii ugu dambeysay Soomaaliya. Waxaan noqon doonaa dowlad loo talinahayo aakhirka. Waxaan Soomaaliya waxay u dhowdahay sida hadda muuqata inay noqoto waddanka Switzerland oo kale, oo madaxweynihiisu noqdo hal sano 26-ka gobol waddankaasi waddan kasta isgooni isku maamulahayo oo aysan jirin nidaam iyo marka horseed bay u noqonahayaan Saacid iyo Xasan Sheekh haddii arrintaas timaado, oo qeyb bay ka yihiin burburka iyo qarnimada dowladda Soomaaliyeed la aqoonsaday. Dhib kastoo ay tahay, ninkii geesi ah waxaa laga sugayaa inuu yidhaahdo anigu waa tanaasulay.
Laba soo koobaad.
Haddii ay noqoto inuu meesha ka baxana, khilaafkuu sii jirayaa.
Soomaaliya ilaa 2000 ilaa 1990-kii dowladda Maxamed Said markay dhacday waxay yeelatay 9 ra'iisul wasaare bay soo maray. Ma aaminaysaa 21 sano ka horreysay oo ay jirtay xukuumaddii kacaanka iyo 9kii sano ka horreysay oo ay jireen dowladii rayidka, 9 ra'iisul wasaare soo martay oo lagu daray Cabdullaahi Ciise oo ka horreeyay xukuumadda daaqiliga ahayd. Micnaheedu waxay tahay ilaa daakhiligii oo xorriyadda aanu qaadanaynay, ilaa dowladihii rayidka, ilaa dowladda militariga baa 10 ra'iisul wasaare isku noqotay. Halkan 9 bay isu noqotay. Waxaa taas marka caddaynaysaa khilaafku inuu halkaas weli ka sii jiro,
Khilaafkuna isu daba dheeraan karaa bilahi hadduu yimaado xataa qof kale iyo sheekadu ay sii socon doonto.
way sii soconaysaa, weligeed way soconaysaa.
Aad baad maasta,
Waayo waxaa imaanaysa xitaa in la is aamini waayo. Waayo Saacid iyo Xasan Sheekh oo saaxiibo lagu isku tirinayay oo haddana ballan qaaday weliba ayaa iskhilaafay oo ku kala tegey. Soomaaliduna loo khilaafka inuu xalis mid anigu inoo muuqato, waayo dadkeenna ma laha tanaasul, ma laha inay isku sabraan. Marka waxay noqonaysaa in mid baxo inta badan, waxayna noqonaysaa in qofka fudud uu baxo, prime ministerka ama madaxweynaha, oo ay noqoto baarlamaanka in isla tago.
aad baad
Baarlamaanka markii la isla tagana, baarlamaanka
adoo soo koobaya fadlan, dad baana sugahaya qadkaan siinaynaa rallah.
markii la isla tago waxay noqonaysaa haddii prime ministerku uu helo codka kalsoonida iyo xukuumaddii uu dhisay way jiraysaa. Haddii madaxweynuhu uu markaasi asna iyo taageerayaashiisu ay helaan in ra'iisul wasaaraha codka kalsoonida waayana, prime ministerka meesha ka baxaya.
Aad baad umahadsantaa Mawlid. Xildhibaan ku jirtaa? Hello, hello, hello. Xildhibaan, dadka waxaan rabaa inaan dadweynaha u fasaxo. Fadlan adoo soo koobahaya oo soo aruurinahaya dardaarankaaga iyo meesha boogtu ka qorunsan tahay adoo tilmaamaya soona koobahaya, fadlan soo koob.
Waxaan marka hore jecelahay inaan u mahad celiyo ikhyaarta dooda igala qaybgalaysa. Waxaan idin leeyahay mar kale salaanka.
Siciidyada waxaan kaa codsanayaa inaad xoogaa kor igu qaaddo adoo raalli farsamo yaqaanka.
Ha, may maqlaysaa? Waxaan leeyahay khiyaarta mar kale salaan kalgacaltooyo iga guddooma. Anigu waxaan qabaa dhibaatadu waa sii soconaysaa in inta talada dalka Soomaaliya laga gaarsiinayo hanaanka xisbiyada badan. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa hal booli ah nidhig xalaala ma dhasho. Hanaanka xisbiyada badan madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay oo keliya xuduudaha uu tilmaamay sharciga ama dastuurka. Waxaan hadalkayga ku biirinayaa xubnaha golaha wasiirada ee hadda la sheegay inay ka soo horjeedaan hoggaanka ama talada wasiirka koowaad. Waxaa ii muuqata dhismihii xukuumadda markii hore ee uu hogaamiye ra'iisul wasaare Saacid ay ku timid saaxiibtinimo, sida uu isaguba ugu yimid dariiq la mid ah kaas. Ayaan malaynayaa in madaxweynuhu uusan ka yeelaynin qofkii aad adiga saaxiibtinimo ku keentay in xubno isaga daacad u ah laga waayo xukuumadda ra'iisul wasaaraha khilaafka uu kala dhexeeyo. Soomaalida waxaan ugu baaqayaa dulqaad iyo samir fara badan. Khilaafkan xalkiisuna maadaama aysan jirin maxkamaddii dastuuriga ee dhinaca sharciga ku kala saari lahayd muuqaalka siyaasadeed ee maanta, waxaa ii muuqanaya lagama maarmaannimada in dowlad shisheeye ama aan Soomaali ahayn ay arrintan soo dhex gasho, sidii la arki jiray ikhyaarta halka fadhisana ay ka dhawaajisay. Waxaan rajaynayaa maanta mar kale in madaxda jirtaa.
Rabnaa afar saddex qof inaan qad ka siino. Aad baad umahadsantahay, waan kaa mahadcelinayna barnaamijkan dagaal qayb qaadatay. Dabcan dadweynaha ayaan qadka u furi doonaa haddii alla yidhaahdo mar dhow. Barnaamijkii waa nagala qayb qaadan kartaan dareenkiina ku aadan khilaafkan ka taagan mas'uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya oo Muqdisho ka aloosan. Waa soo dhaweynaynaa, waan idin soo dhaweynaynaa ciddii barnaamijka nagala qayb qaadanaysa, waana soo dhaweyn doonaa. Fuqayar, aan ku imaado intaan dadweynaha u gudbin, adoo raalli aan ku imaado adiga. Dabcan telefon baa telefonadii baa isku baareeyo ku jira, telefonkaa ku noqonaya. Aan fiiriyo qofka ugu horeysa, aan fiiriyo caawa qofka ugu horeysa qodka telefonka nagala qayb qaadanaya haddii aan la yidhaahdo. Halo, may maqashaa? Halo, halo,
Halo,
asalaamu calaykum.
calaykum salaam. Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Zakariya Cumar Shaxshaxlow.
Sakariye, adoo raalliya meeshaad joogta iyo dareenkaa ku aadda barnaamijka adoo soo koobaya fadlan, sidee u aragtaa khilaafka?
Waxaan joogaa magaalada London ee dalka Ingiriiska. Walaal, waxaan ku dhihi lahaa aniga saddex kelmadood bas baan dhihi lahaa Soomaalida.
Ku celi.
Saddex kelmadood baan dhihi lahaa. Kelmadda koowaad oo ah in Ilaahay laga boqo. Masiibo rabbaani baa Soomaaliya ku dhacday, inay iska qabsadaan maaha. Masiibada ku dhacday ummad Soomaaliyeed baa ku naf waysay, ku maal waysay. Inay hadda iska qabsadaan soo ma fiicno. Tan labaad aan ku dhahayo, maalinta qiyaamo marka ugu horeysa waxaa la haystaa culimaadiinka Soomaaliyeed, waxaana lagu haystaa, waxaa laga doonayaa in ay culummada soo dhex galaan, sababtoo hadday ahludiin yihiin oo diinta yaqaanin oo runta u sheegaan ummadda. Maaha in baarlamaan iyo siyaasi lasoo geliyo. Waxa waaye, fain tanaasactum bishay farudduu ila Allahi wa rasuulih. Sheekh Maxamed Cumar Dirir, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, Sheekh Umul, Sheekh Maxamed, waxaa laga doonayaa iyaga Ilaahay diintuu baray inay ummadda runta u sheegaan, Ilaahay ku cabsadaan. Ummadda gaado u dhammaanaysa, dad faraha dabeelo dilaysa, inay hadda iska qabsadaan. Maanta inay siyaasad ku qabsadaan ma fiicno. Inay Ilaahay ka baqaan, ummadda masaakiinta u daneeyaan, sababtoo ah Xamar ayaa tegay, quraabtuu ku yimid, gaaja loo dhimanaya, jidadkiia la jiifaa, caruur yaryar oo koor.
Aad baad u mahadsan tahay. Fadlan, waqti badan baan ku siiyey. Aad baad u mahadsan tahay, waan kaa mahad celinaa barnaamijka nagala qayb qaadatay. Adoo raalli, waqti badan baan ku siiyey. Hadduu ku jiro qadka xiga waa soo dhaweynayaa. Halo, may maqashaa? Halo,
Halo, halo.
salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalow, hal iyo laba adoo soo koobahaya fadlan, sidee u aragtaa khilaafka ka dhexaloosan xukuumadda Soomaaliya?
Wala Buraan, waa mahadsan tahay saaxiib, aad baa u mahadsan tahay.
Adoo magacaaga
Waxaan kaa rabaa
fadlan aan isdhegaysano, fadlan TV-ga hortaadaana iska gaabi, dhegayso waxaan ku weydiinaya adoo raalli ah inta aadan bilaabin.
waayo
Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysay, dareenkaa ku hadda barnaamijka haddii aad la socotay, fadlan adoo soo koobaya.
walaal magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed, waxaana ka soo hadlayaa magaalada Jigjiga.
Haye Maxamed.
Waxaan doonayaa dhigo horta dhibaatada ugu weyn ee Soomaaliya maanta ka jirta waxaa weeye ishaysaysiga iyo kursigan la isku qabsanayo. Dhibka ugu weyn waxaa weeye waxaa wadaa waa wasiirada weeye ee dowladda ku jira. Madaxweynaha khalad ma laha, ra-iisul wasaarahana khalad ma laha. Waxa khaladka iskale waa wasiirada weeye oo la taliyaal ah oo qurba joog ah sidaan qiyaasayo.
Maxamed, adoo raalliya, sidee ku ogaatay arrintaas adoo Jigjiga jooga?
Waxaan ku ogaaday telefishinkaan idinka daawanaynaa, meel kastaan ka daawana, telefishinadaan ka daawanaa. Maxaa dhacay? Telefishina sooma haysano.
Haye, sii wado, sii wado, sii wado taladaada.
Marka waxaa weeye walaal, arrinkani waxaa weeye problemka ugu weyn wuxuu ka socdaa, sidaanu ognahay, wasiirada weeye, khaasatan haddaan tilmaamo wasiirka madaxtooyada iyo kan arrimaha gudaha iyo kuwo kaloo la mid ah. Labadaa nin waa laba nin oo fiican oo wanaagsan weeye. Waddanka Soomaaliyana nabad bay kusoo dabaali karaan, laga yaabo xataa inay gaarsiiyaan horumar aada u weyn. Sidaan hadda maanta u aragno sawiradaan maanta Muqdisho ka aragno, waxaan ku aragnaa wax weyn dadkii Soomaaliyeed u geysanayo. Marka waxaa weeye la taliyayaasha madaxweynaha haysa saxo, madaxweynaha la taliyayaashiisa haysa saxo, problemka waa isaga wey.
Aad baad Maxamed u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa weliba adoo meel fog naga soo wacay oo Jigjiga jooga barnaamijka nagala qayb qaatay. Aad baad u mahadsan tahay. Hadduu ku jiro qadka xiga waa soo dhaweynaya. Halo, may maqashaa? Halo, halo,
Asalaamu calaykum.
calaykum salaam. Walaal, adoo codkaa kor u qaadahaya, haddii TV kaa ku hor yaalan xoogaa iska gaabinaya, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlaysa, dareenkaa ku hadda barnaamijka.
Abo Seyni Maxamed Cumar alla Sweden ana ka soo wacaya.
Magaca?
Seyni Maxamed Cumar.
Zaynab, soo dhawow, adoo soo koobahaya fadlan, sidee u aragtaa khilaafka ka dhexeeya labada mas-uul ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya?
Iska iyaal iska qabsanin, warqadaa loo qoraa dadkan dad la haysto waayo. Wadankan wadan xorriyad ee maaha, dad wada dhintay oo wada bakbakti waayo. Soomaalida damiir ayaga cadow isku ah oo horuma rabin oo naagahooda dayacay, dadkooda dayacay, wadankooda dayacay. Xaqiiqda caawa sheega waxay tahay sanadkiyaa dhammaaday, maja warqadaa loo diraa, waxaa laleeyahay waa inaa khilaaf samaysiin. Marka waxaan kunturaada walaalo war dowlada iyo
Marka meelo kalaa durbaanka looga garaacaya waad leedahay.
kunturaada inta dee dhamaatay waxaa dhulka lagula goynaaday. Sanad ka badan dowlad Soomaaliya ma shaqaynaysa ilaa Soomaaliya ay gacmaha isqabsato ma sheegin.
Zaynab, Zaynab,
Laakiin inta anaga cadow isku nahay saan le naloo maamulaa. Yurub waa nalagu maamulaa, ilmeheni iyo guryaheeni waa nalagu maamulaa. Xorriyad ma nihin, sumcadeena waa burburtay, siilkeeni waa qurmay, banaanida iska yaalnaa, baktigii iyo annaga isku mid aan nahay. Sharaf nin Soomaali intuu shaar maanta soo gashay garabaati maba jiro. Nin siilkiisa dayacay madaar ma dhisaa horta soo aruursada siilkan dayacanoo nin walba iska qooleysanaa tahriibaysa iska dhexgelaayo. War marka dowladaa ka hadlaysin, dowlad meeshaa ma taalo, wadankan kunturaadaa lagu galay, ka badana lama ogolo.
Zaynab, aad baad u mahadsan tahay, waqti fiican baan ku siiyey. Zaynab, aad baad u mahadsan tahay, qeyradaada wadaninimana waa kaaga mahad celinayaa. Aan ku soo noqdo madasha idinkoo raalliya.
Aan madasha kusoo noqdo, aan ku imaado Faarax adiga. Faarax, bal barnaamijkuna gabagaba kusii saqahayaa. Maxaad kula dardaarmaysaa madaxweynaha? Maxaad kula dardaarmaysaa ra-iisul wasaaraha? Maxaad kula dardaarmaysaa shacabka Soomaaliyeed oo rajadii wanaagsanayd oy qabeen aada moodo hadda inay baryahan xoogaa hoos u dhacday? Kulli maxaad dardaaran ku siinaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kula dardaarmayaa madaxweynaha. Madaxweynaha waxaa laga rabaa wixii uu ku dhaartay iyo dastuurkii loo dhiibay inuu meel mariyo. Ummadda uu u qaado u dhaartay, dhaarta uu u dhaartay waa inuu meel mariya madaxweynuhu, dastuurkiina uu hagaajiyaa. Waxaa weye qofka bini aadamka hadduuyan xadkii uu loo dhiibay oo dadku ay ku aamineen uu meel mariyo, dee waxay noqonaysaa dhibaato weeye. Madaxweynaha waxaan kula dardaarmayaa inuu sameeyo wixii ummadda Soomaaliyeed ay u wakiilatay. Ra-iisul wasaare waxaan leeyahay, isaga waxaan leeyahay, waxa weeye ra-iisul wasaare, ummadda maadaama aad adigu ahayd ra-iisul wasaarihii hagaayay shaqadana laga rabay, haddana horeyna xoogaa dhaliilo lagaaga sheegayay, haddii aad meesha sii joogtana waxaa looga baahan yahay inaad macnaha shaqadaadi kordhiso, shaqada dadku ay kugu diidayaan ama lagaa doonayo aad qabato. Shaqadaadi runta ahayd ma adan qaban baan ku dhaliilaya isagana ra-iisul wasaaraha. Waxaan leeyahay shaqadaada u kac. Haddaad shaqadaada u kici weydo, nina ha ku eedina dee in lagu ceyriyo iyo in lagu dilo labadaba way tahay. Tan kale oo ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayo aan leeyahay waxaa weeye, ummadda Soomaaliyeed ee meel kastaa joogtaan waxaan leeyahay laa taqnudu min raxmatillah, Ilaahay raxmadiisa lagama quusto. Dadka waxaa la yidhi, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa qof walbiba wuxuu xoog alla biday ayuu ku guuraa. Waxaan ayaynu inagu rabnay inaynu tudcino oo korino, laakiin iyagii baa kori waayey. Marka waxaynu inaynu saburo oo dhinac walba aynu ka eegnay maanta aynaan dagaal iyo dhibaatooyin iyo mashaakil aynaan isugu noqon baan idinka rajaynayaa aada noqotaan ummad waxagta oo saburta oo waxyaalaha aad yimaada xumaan iyo samaan wixii yimaada aad ku saburtaan oo aydinaan eegin lana kala safan ummadaan is haysa oo sida la sheegayay meelaha ku kala.
Xildhibaanadana maxaad kula dardaarmaysaa?
Xildhibaanada waxaan leeyahay ummaddu idinka idin hagaysaa oo waxa weeye ummadda sharci bay idiin dhiibatay, madaxweyne iyo uma dhiiban anagu, ummadda waxay ka wakiila waa xildhibaanada. Xildhibaanada ayaan leeyahay iyaga ayaa dayacay meeshana waxay u joogaan waxay ahayd sharciga ilaalintiisa iyo fulintiisaba xildhibaanada ayaa leh. Nimankan waxay ilaashanayaan 200,000 iyo 700 oo dowladaha qarbiga ay usoo diraan. Waxay waxba kaama galan wixii dhimanaya iyo wixii dheeraanaya ayay ku wadaan inay ummad u dhaarteen iyaga ruuxoodu oo ay halkaa ku jiraan oo ay caynkaa yihiin ummaddaa wakiil ka yihiin isumaba qabaan. Waxaan leeyahay Ilaahay idinku aakhire idin weydiinayaa, xildhibaanadu waa inaa ummadda kala hagtaan oo wixii laydiin idmaday aada qabataan.
Aad baad umahadsantaa Mawlid, waa kaalintaadii. Maxaad kula dardaarmaysaa mas-uuliyiinta iskhilaafsan golaha baarlamaanka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ood moodo baryahan xoogaa qalbijabada inuu ka muuqdo?
Runtii waqtigu mataqaanaa waa gabagabo, laakiin anoo soo koobaya, dardaaranku runtii aad buu badan yahay. Meelaha u baahan taabashaduna waxay u baahan yihiin in la taabto, laakiin waqtigu cariiriya, waxaan jeclahay inaan kusoo koobo. Maantay shacabka Soomaaliyeed oo dhibka hadda maantay 23 sano soo jiray oo dhibaatooyinka hadda aynu aragnay maanta iyo shalay iyo daraad wiigan gudihiisa inta qofka ku dhimatay masiibadii dhacday keliya iyo inta qaxooti inta badda ku dhimanaysa, waxay wax ka sugahayeen rajadan ku xirnayd xukuumaddii hadda la dhisay. Maantay 13-ka bishii November ba ahayd, waa maalintii la ansixiyey xukuumadda ra-iisul wasaare Saacid, baarlamaanku ansixiyey. Micnaheedu waxay tahay sanadkii markuu dhammaaday ayay khilaafku isku yimid oo yacni
Waa isku go'ay. Dabcan 14-kii bishay ahayd, waa berritoo kale markii golaha wasiirada la horgeeyey.
Wasiirada golaha baarlamaanka 13-kii ba ansixiyeen.
November.
Waxa weeyaan marka baarlamaanka Soomaaliyana kuma naqaano dad wadaniyiin ah, way ku jiri karaan raallihayga ahaadeen, laakiin inay la kala safanayaan dadkii horay Sida caadada waa wax muuqda weeye.
Sida caadada.
Waxaa kaloo jiraysa iyadana oo cad iyadana qudheeda muuqata hadda qudheeda in ay lasii bilaabay xildhibaanada qaarkood oo laleeyahay hadda magaalada Muqdisho lacag baa wareegaysa haddeertaan laftigeedaba. Marka qofka geesiga hadda wuxuu ku jiraa, xildhibaanka ha ahaado, baarlamaanka ha ahaado, wasiirada ha ahaado, qof kasta inuu yidhaahdo maantay anigu waxaan xilkaygii uga tanaasulay ama dantayda uga tanaasulay Soomaali.
In madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu isku laabtaan iyadoo cidna dhexgelin, khilaafkooda xaliyaan, ay aaminaan inay ma taqaannaa dad 23 sano ay ku dhex jireen. Waxaan ka warhaynaa inaysan ahayn dad qurbaha ka yimid oo dad waddan gudihiisa joogay ah.
Intooda badan
Labadooda waxaan sheegaya madaxweyne ra'iisul wasaare inta badan gudaha waddanka ka warqabay ama waddamada deriskaa joogay, wax walba xaaladda ku sugan tahay ka warqabay, meel walba wax ka qaldanaayeen fahmi karay wax kasta yihiin. Inay arrintaasi labadooda personally u xaliyaan baan ka rajaynaynaa. Marka aad gaartid guul waxa weeyaan markaad tanaasul samayso oo aad u samaysid waddankaaga u samaysid, laakiin aysan noqon anigu maanta jaanis baan haystaa. Sida muuqata ra'iisul wasaaruhu wuxuu arkay madaxweynaha oo colaad badan ku furan tahay, meelo badan kaga furan tahay, magaalada Muqdisho gudaheeda ha noqoto dhinaca siyaasadda. Wuxuu aaminay jaaniskiisi wuu haystaa. Ra'iisul wasaare madaxweynuhu wuxuu haystaa jaanis fiican baad haysataa oo maanta aad ku bedeli kartid wasaaraha, kuna meelmarin kartid danahaaga meesha doonta ha noqotee.
oo xildhibaanada.
Marka taasi ma aha geesinimo, maaha raganimona maahan. Raganimada waxaa ku jira tanaasul iyo inaad dadkaaga u turto. Marka labadooda taasaan ka sugayna. Waa mahadsan tahay.
Aad baad umahadsantahay. Barnaamijkeennii intaana soo gabagabayn, waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo oo barnaamijka igala qayb qaatay Faarax Xaaji Maxamed Daahir oo ku magac dheer Fuqayare, waa waxgarad Soomaaliyeed oo ku nool magaalada London. Sidoo kale Mawliid Xaaji Cabdi oo ah suxuufi falanqeeya arrimaha siyaasadda, cilmi baarisna ku sameeya arrimaha siyaasadda ayaa barnaamijka igala qayb qaatay. Waxaa sidoo kale barnaamijka qadka taleefanka igala qayb qaatay qoraa sare Cabdicasiis Xildhibaan oo qadka taleefanka igala soo hadlayay. Inta aanan mahadcelinta dadweynaha u gaarin, waxaan la dardaarmayaa qudheedu dadaaranka xaq baan u leeyahay in ummadda Soomaaliyeed ay sugahayaan labadan mas'uul ee maanta khilaafka isku haysta. Khilaaf waa laga soo daalay, ummadda Soomaaliyeed wax badan baa qalbijab ku jiray. Waxay islaahayeen maantaad kacdeen, haddaad kufisaanna kolley wixii ka yimaada xumaan iyo dhibaatana kolley labadiina mas'uul baa dusha saaran doona. Waxaan idin rajaynaynaa inaad dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhiban oo daadku la tegey, sida Amiin Caamir oo aan sawirkaa ka codsaday oo gadaal saarane, idinkaa ku sawiran, shacabkii Soomaaliyeedna oo arkaysaan dhibaatada haysata iyo rafaadka haysta iyo daadka la tegey iyo geedaha ay xoolihii iyo dadkii ay saaran yihiin. Mas'uuliyaddu waa shay qaaliya. Waxaan idinka rajaynaynaa haddii Alla yidhaahdo inaad noqotaan dad dadkooda iyo dalkooda u tura oo iska daaya khilaafka iyo dhibaatadan hareeyey muddada gaaban, idinkoo horey noogu ballan qaaday inaad tihiin rag khatar ah oo aan weligood iskhilaafi doonin ilaa 12-ka 16-ka, laakiin hal sano gudaheed waa ka xunnahay inay beenowdo arrintaad noo ballan qaadeen maalintii xilka aad qabateen. Waa intaasi, waa anigoo ah dardaarankaygii guud. Aan u mahad celiyo barnaamijka dadweynihii qadka taleefonka igala qayb qaatay, intii isku dayday ee isku dayday. Aan si gaara ugu mahad celiyo artistka weyn Amiin Caamir oo mar walba ummadda Soomaaliyeed quluubtooda sawir ku muujiya iyo dhibka maanta taagan ood arkaysaana shaashadda idinka muuqda. Dhankani waa dadkii oo daadkii la tegey, waa xoolihii iyo arigii oo geedihii saaran, iyo labadii mas'uul ee ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ayaga kursiga isku haysta, madaxtooyada Soomaaliyana ku dhex mashquulsan. Waa nasiib darro baa la oran karaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in dhibka ummadda Soomaaliyeed uu ka qaado, inta daadku la tegey iyo inta dhimatay iyo inta dhaawacantay iyo ummadda Soomaaliyeed ama Jawhar ku dhiban ama gobolada Puntland oo daadku la tegey ama Somaliland qudheeda oo ay meel ka gaartay. Waxaan u rajaynaynaa in gurmad kheyr qaba Ilaahay u soo sahlo, iyo waxaanan ka codsanaynaa in dhammaan cid alle cidda arrimahaas ka qayb qaadan karta. Toddobaadyada soo socda waa toddobaadyadii gurmadka ummadda Soomaaliyeed, halka siyaasiyiinteena Soomaaliyeed khilaaf u gurmadeen. Waxaa wanaagsan annagu ummad ahaan inaan u gurmano ummadda Soomaaliyeed ee daadsan bannaanka, daadku la tegey, dhibaatadana ay hayso meel kastay dunida guudkeeda ka joogaan. Ugu dambayn aan u mahad celiyo saaxiibkay Maxamed, agaasimaha Horn Cable TV ee London, iyo weliba Siciid Yare oo barnaamijkan quruxda badan idiin soo daadihiyey caawa oo idiin bedelay. Anigoo Duraan Cabdullaahi Shirwa, barnaamijka mid la mid intaan la kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantay.